Gabar ka soo jeeda qoyska ku caanbaxay u gargaaridda bulshada ee reer Elman ayaa maanta lagu dhex toogtay xarunta Xalane oo ah saldhigga Qaramada Midoobay ama beesha caalamku ay ka degan tahay Soomaaliya. Ilaa iminka laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya warkama ay soo saarin sababta dilkaasi uu ku dhacay iyo cidda ka dambeysay. Sidoo kaletana xarunta Xalane war ka soo baxay oo rasmiya ma jiro. Gabadhaas ayaa waxaa lagu magacaabayay Almaas Elman Cali Axmed, waxaana ay ka tirsaneyd qoyska caanka ah ee reer Elman, waxaana ay ku geeriyootay gudaha xerada Xalane oo xabade ay ku heleeshay. Ilaa iminkana ma cadda cidda ka dambaysa falkaas. Almas ayaa sida la sheegay waxaa ku dhacay xabad la hadal hayo in ay wiifto ahayd, balse ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijinaya. Dadka qaarna waxay sheegayaan inuu ahaa dil qorshaysan oo loogu talagalay. Aabaheed Elman Cali Axmed ayaa sidan oo kale lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadkii 1996-kii bishii March. Almas ayaa hore u ahayd xogayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, waxaana hadda ay ka tirsaneyd hay-adda gargaarka ee Elman oo loogu magacdaray aabaheed. Almas ayaa la dhalatay Ilwaad Elman oo ka tirsan Qaramada Midoobey iyo Iimaan Elman oo ah iyana sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliyeed. Qoyskan ayaa ku caanbaxay u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, waxaana gabadhan aabaheed uu yahay ninkii laga reebay halkudhiga ahaa "Qoriga dhig oo qalinka qaado", xilligaas oo u ololeynayay in qoriga waxbarasho lagu bedelo, kaasoo bulshada Soomaaliyeed u horsoodi karaya nabad iyo xasilooni waarta. Hase yeeshee isaga oo howlahaas ku howlan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.